Munaasabadan ballaadhan oo ujeedadeedu ahayd furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe Axmed Sheekh ee degmada Laasgeel ayaa lagu qabtay deegaanka Dacar Budhuq, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jebiye, gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Axmed Maxamuud Xasan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda waaxaha waxbarashada ee deegaankaasi, maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose ee deegaankaasi, waalidiin, waxgarad iyo xubno kala duwan. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan oo la xidhiidha muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo dugsigani hoose dhexe ee Axmed Sheekh ee deegaankaasi. Waxaan ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Laasgeel, waxaanu sheegay.
Dhibaato badan buu soo maray iskuulku, laakiin waa lala kacaakufay, waa la soo dadaalay. Iminka waxaa halkaa ka muujinaya ardaydii standard 5-ka, standard 8-ka gashay imtixaanka wasaaradda. Waa taa warqadoodii. Hal arday baa 500 hoosta ka maray. Waxay u dhexeeyeen 500 iyo 596 ilaa 400 iyo koob. Waxa ugu hooseeya arday 481 keenay. Halka arday baa 400 kaga soo degay. Inta kale oo dhammi waxay keeneen 500 inta udhexaysa ayay keeneen. Average ahaan haddii la eego, ma u malaynayo iskuul intaas ay nagaga wanaagsan yihiin ardaydooda haddii la sameeyo Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan waxay galeen kaalmo muhiim ah. Averageka annagaa ugu sarreyna, dadaalkoodana halkaasaad ka arkaysaa, iyadoo macallimiintu ay dadaalayeen, macallimiinta bilaagunada ahaa oo expert ahaa oo muddo dhowr iyo toban sannadood iyaguna ka soo shaqaynaya iskuulka.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee degmada Laasgeel, waxaana yidhaahdeen.
Hadda dugsiga sare waxaan filayaa inuu marxaladdii ugu fiicnayd uu ku jiro, qualitygiisuna aad buu u fiican yahay. Siddeed macallin baana ka howlgala hadda. Waxaan filayaa kolley in aqoon ahaan iyo cilmi ahaan macallimiintaasi ay yihiin macallimiin qualified ah oo aqoon fiican u leh waxbarista ardayda dugsiga sare. Harena waan ugu qancinay, ardayduna hadda way ku kalsoon yihiin, waanay nala arkeen waxbarashada meesha taalla. Waqtigii hore waxaa jiray in ardaydu bedeliyo waxa ay goostaan oo meesha ay ka tagaan, laakiin hadda kolley ardayduna way nala qireen.
Iskuulkeennu wuxuu ahaa iskuul markaasi waxbarashadu ay ka socotay muddo oo dugsi hoose dhexe ahaa, iminkana ay ku soo biireen baryahan dambe, markaasi ilaa 4-tii sano u dambeeyeyba.
Cabashooyinka aad noo soo gudbiseen ee ay ka mid yihiin taa macallimiintu, waxa weeye horta arrintaasi issue weyn oo na haysta oo taagan bay ahaydoo wixii ay hay'aduhu wax bixinayeene macallimiinta ay naga siinayeen wax magaca wasaaradda waxbarashada ku baxaya buu ahaayo. De annaguna macallinkii waannu tirsanaynuunoo nin lacag naga qaatuun buu ahaa. Waannu u wada soconnaa maanta inaannu macallimiintaa bilaagunnada ah imtixaanaannu ka qaadno oonnu qiimayno mustawahooga waxbarashada. Kii shahaadad haystana shahaadadiisaannu qaadaynaa, kii kalena imtixaankaannu ka qaadaynaa. Dabeedna insha Allahu waxaannu markaannu la gurya noqonno soo saari doonnaa in macallimiintaasi dabeedna ay mushaarkoogii helaan.
Xagga shaqaalaha waxaannu u soconnaa maanta macallimiintaydka mushaarkala inaannu aqoontooda eegno. Ninkii aqoontiisa ay u suurtogelisay in mushaar loo sameeyana mushaharka waa loo samaynayaa. Kii aanay aqoontiisu u suurtogelinna ardayda ma hor taagnaanaya, uu iskaga tegaya.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jebiye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay.
Macallimiinta ku ammaanan ardayda sida wax u bareen oo ka muuqata imtixaanaadkooda oo ay aad ugu ammaanan yihiin oo ay u soo jeedeen har iyo habeen buun ka war hayno, labada gelinba wax u dhigayeen. Arrintaa waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiinta. Waxaanu halkan cabasho oo taalla unaanu u sheegaynaa wasaaradda. Halkan oo ay siddeed macallin joogaan dugsigan hoose dhexe ayaa shan ka midi ay bilaa gunno tahay, muddo badanna ay ku soo shaqaynayeen. Waxaan u malaynayaa degmada ugu dhow degmooyinka gobolka Maroodijeex inaanu nahay, oo marka la tegayo 45 mirir baanu ku tagnaa Hargeysa. Halkan mushkilad caama baa taal, mushkilad caama baa taal Dacarbudhuq. Mushkiladdaasaan yaro xusi lahaa. Halkan warshada hargo ayaa naga xigi jiray, maadaama aad dadkii aqoontii tihiin waxbarashada. Waxaan u baahanay inaad naga caawisaan. Halkan ardaydu ma dhigan karto iskuulkan iyo iskuulka halkaa laga furay Dabarweyne la yidhaaba. Ardaydu ma dhigan karto hawada qarmuuna ka soo baxaysa warshadahan hargaa. Ummaddiina waxaad mooddaa adduunyada dadku waxay u doodaan inay dadku wax bartaan, inay wax cunaanna way u doodaan, caafimaadkooda in la ilaaliyo dadka wax baranaya. Ubaxa halkaa fadhiya Markii aanu wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyahaanu tagnay, sorry, waxaanu isli biyo raadiya Dacarbudhuq, waxay nagu tiri dadka meesha jooga ka rara ama warshadda iska rara.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.